Iga xirayaa, way dhibaateenaya. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay. Bilaada Ilaah waa noo baahanin. Inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin moogta, ooyintii iga imaade. Bilaadan markaa u baahato waa iska sidaa. Miintiga tutumiintiga lagu sameeyey iyo qofta iskalaha ogahu dhahay. Ya wuxuu yidhi tutumiintiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qofta iska leh baa ogahu dhahay. Ma fahanti? Otay dhib male. Aniga tutumiinta nintii amooraha wacay, wuxuu yidhi tutumiintigaada ta fur, saasoo dhah. Horta Ilaahay bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Ilaahay anina ooya ma aha, inaa ciishooda ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Amooraan iga xiray ciwaanteyda because nintii woo wacay, wuxuu dhahay sharciga ta fur, sharciga uga fur, saasoo dhaha. Matarat waa xasid. Ilaahay oo bili-aadana noo baahin. Baahi bili-aadan waa iska dhibaato. Hadda saaxiibtay wuxuu dhahay waa kugu xirayaa. Saaxiibtay wuxuu dhahay anaa sharcigayga kugu xiraayo, laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigaygiia iisoo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigayga igu soo socdo. Sharcigayga martii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado, sharcigayga ku xiranaa, because bili-aadan waa xasid. Bili-aadan saas waaye, bili-aadan waa saas. Bili-aadan maalintaa isku dhacdiin waxay kuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bili-aadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharciga oo wuxuu yiri sharciga lifetaada, TikToktaada kugu xiran qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandartii Jarmaltii baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteygii iyo editarteygina iisoo saaraan, ay iisoo bixiyaan taliyaa sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male, inta tasoo teysana taniinteygaa tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaantalo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tana ninkan weyn oo Diifla la dhahayo sida uu hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad ninkan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin moogta, ooyintii iga imaade. Bilaadan markaa u baahato waa iska sidaa. Bili-aadan markaa u baahato oo bili-aadan aad tarab iyo tacal aa muteysato, markasta maaragta, markasta banad ma iga saaraan, lifeta bas ay iga xiraan, da-yaray igu riboodayaan inaa maaragta aqtisiin inaa tayarahay ay igu riboodayaan, da-yara inay iigu riboodaan. Ani ma aqtisiin jiro mase aqtisiinaa tayaraa? Naagtaa weyn oo 20 iyo dhowr jirta ahay, xaasidiin waa. Ilaahay Soomaali waxay dowlad u yeela laadahay oo wadantooda markasta u burburaayo ee madaxdooda isku xabadeynayaan waa xaasinimada. Ajaanibta tale isma riboodaan, dhibaato iskuma gaarsiiyaan. Ani funny baa ahay, dad badanaa ti qusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay, Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa. Waayo ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, Diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirt iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanayaan? Because waxaa ku teensaday maaragtay bini-aadinimadeeda aa ku teensaday, laakiin cadow ay daba dhigta, ma fahantay? Dad badanaa ay daba dhigta, markasta ay iga xirayaan, way dhibaateynayaan. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay. Waxaa tabariyaa bilaadan inaana loo baahan.
Ilaah waa noo baahanin. Ilaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibtay Rashta wuxuu igu yiri, ani sharcigeyga kugu xiraa, saas oo idhah. Wuxuu igu dhaha, sharcigeyga kugu xiraa. Ani waxaa ku dhahay, sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ta sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaa, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suta. No problem, waa suga.
Problem, no.
Hadda ciwaantaana ujeedidbo bil ku dhawaad mar iga xirnaa inta la ribooday oo sharciga iga furtay oo la ribooday, sharciga iguma xirneen oo la iga ribooday buu magaciisii amoorihii xumaaya hadda sharcigiisa iga furtay oo iigu soo daayay, sharcigiisa oo ii diliyay, waa la soo daayay. Martana hadda dhib male, teegaan gelinaa, waa la soo daaya insha Allah. Teega hadda waxaan rajeynayaa inuu ii soo baxo.
Waa sidaas waa.
Taaladan Dadtaan cadaanta oo Jarmalta kuley warqadda oo dalashada waa isiiyeene. Ana waxaan leeyahay warqadii waa ii soo dirteen, sharci waa isiiseen, dee baasaboortina muddo wuu xareysan yahay, 20 iyo dhowr beriyaa haysatiin ee isiiya, waxay sharciga isiiya.
Arrinta micnihi codkaas meel dhigo, weligaa markasta dhegeyso. Micnihi waa arrin moogta, waa cadowtinimo weyn moogta, arrintaas aad u xun moogta.
Sax.
Ha, waa xasuus meel dhigayaa.
Ee waaba dejista, waxaa meel u dhigay waaye.
Wallahi qof caqli baan baad laguma adi laguma gaadi kara Abdimash, caqligaaga waa ku dhamaystiran.
Waa dejista dee, waa dejista, ma darata. Ilaahay waxaa ta baryaa ninkaas Diiflow dhahayo inuu eedhis ku rido oo cimri degdeg ku rido oo dhinto insha Allah, oo sabool iyo abaar uu ta dhigo balaayada asiga iyo amooraha. Wallah xasidiinta, xasid waa xasid, weji ma lahana. Ilaahay, Ilaahow rabbiyo ku baryayaa musiibad ku rid Diifle, samada hadday qoranta Ilaahow Diifle uquba aana harin ka soo saar insha Allah, waxa usoo taabiyo.
May mar dhow sharcigaa kuu soo baxaya, sharcigaa ku xareysanaysaa, cid dambe ku gumaysanaysa ma lahan.
Abtaalta waa dadkayga, waa jeclahay, anaa ta dhashay, waana u hambaleynayaa. Hooyadii xataa Jowharay degan tahay, Hirshabeelle, waa u hambaleynayaa. Inkastoo maanta murugeysana lifta leega xiray, laakiin labada nin ee tan xumo amoora lahay madaxa tarmuusta leh foosha xunna yaa iyo Cabdulaahi tan xumo Diifle, Cabdulaahi Diifle ee maaragtay diifta taraaraco, Abtaal Ismaan oo aan ka dhashay oo dad sharaf la leh, labadooda uma caynaayo. Shalaa qaldamay aan u caayay, uma caynaayo. Diifle waa nin aad u xun, waa ninkii walaashiis tan Sweden joogto Hantaloof la dhahayo, waa walaashiis Diifle. Talmaax bay isku yihiin, Wacbuudhan bay isku yihiin. Waa nintii yiri waa hotel ila degay tiri iwas ee tiri lacagaan ku siinaa. Waa nintii yiri Diifle, waa nintii walaashiis oo Talmaax le eh oo Abtaal le, Wacbuudhan le, afarta Talmaax le, Cabdulla Talmaax iyo Maxaa Muuse taraahayan Diifle, Maxaa Muuse sheegtaa. Waa nintii yiri gabadhaas walaashiisa ee walaalnimo usoo dhaweysay, Sweden kusoo dhaweysay, tabay sheegtay ee yiri Hantaloof waa naad sharmuudo eh iga sidaysay tiri. Diifle asxaan mala, Diifle weji ma qoriyo, waa nin aad u xun, weji mala Diifle, gabdhahana wuu caayaa, waa bastard aad u xun. Marta Hantaloof ciddaadii buu ta jaray, Abtaal buu ta jaray. Abtaal badanaa caayeen, Hantaloof wuu ta jaray. Habartidir martay ammaantaba Abtaal baa caaya, because wuu ta jaray, asaa nacsiiya dadteeda, dad buu ku beeray. Diifle dadki dhan u nacda, qabiilteeda dhan. Hantaloof hani gabadha oo Sweden joogta Hantaloof. Anigana wuxuu rabiyey Diifle inuu qabiilteyda inacsiiyo, inuu Abtaal inacsiiyo rabiyey. Eygu dhalay oo qaniista oo maaragta badda lagu wasay, bastard ya, inuu wuxuu rabiyey nacsiiyo, laakiin qabiilteyda ani Abtaal waaye, waa jeclahay, waa ta dhashay, gabadhoodii ahay, uma nacayo. Ninkaas xuntaa sheegataga ay Abtaal sheegto ee Maxaa Muuse sheegto, xataa Maxaa Muuse dhalada ma aha, uma nacayo, uma nacayo. Dadkayga waa wataa, waa jeclahay, qalbigaa taga faanaya. Maanta waa farxadooda Hirshabeelle waaye, calanka Hirshabeelle maanta loo dabaaldegaya, waa niyaddaa taga dabaaldegaya. Jowhar ma joogi mata, hooyaday Jowharay joogtaa, Jowhar ma joogi. Niyadda iyo qalbiga quluubta aan taga dabaaldegaya, ma darata. Waana jeclaa Abtaalna dee maarata nintaas xuntaa ee diifta ka socdo ee maaragtay tuusagaha Abtaal ma mataliyo. Ee maaragtay Maxaa Muuse, weliba Maxaa Muuse wuu sheegtaa, Maxaa Muuse taas wuu sheegtaa dee. Midda kale Maxaa Muuse Abtaal rasmiya ma ahan. Qabiilta Maxaa Muuse jareertaa iska dili jirta, ma darata. Jareeray ka cabsadeen, jareer. Walaahi Jowhar maraan jooda Maxaa Muusaha waa la dilay, jareer bay ka cabsadeen. Buulo Burte, Buulo meesha maxaa War Shiiq maa la dhahay, maxaa waa meesha Buulo Shiiq, Jowhar meesha ku taal oo Buulo Shiiq la dhahayo.
Jareertaa iska tumaysan jirta, Abgaalta tala saasay u fiiri jireen, Daa'uudta iyo Harti Abgaalta iyo Wacbuudhanta tala saas asay leeyihin. Maxaa Muuse ma jareeraa tabaqee? Jareertaa saas u baacsan jirta. Maxaa Muuse waa fulay, qabiilta uu ka soo jeeda Cabdulaahi Yare uu sheegto waa dundun dhashay. Diifta saasuu ula socdaa. Haa, jareertay tabaqaan jareerta. Markaasuu gabar walaashiisa ay sharci ciwaana sharci uga xireen. Bataaltan talada ahaa laheyd waa iga xishoo laheyd, laakiin maxaa Muusa taade oo jareerta tabaqaya? Jareerta iska soo celino. Maxaa Muuse haddaa taa jareerta hor iska soo celi oo joor joor kuu burbursan jirta. Xanaaqsanaa ayadii baaba ta dhanaansanaya. Ma dhasho naagti inta soo qabto i cayso, ma dhasho. Ilaahay ma dhashaa ta dhigo. Naagti inta soo aan soo qabto i cayso mana dhiig. Ilaahay ma dhiitay, ma dhashaa ta dhigo insha Allah. Waayo maanta waa murugeysanaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofta madluunta ah oo murugeysan ducadiisa waa la aqbalaa, waa aqbal. Qofta madluunta ah oo murugeysan, madluun waxaa laga wadaa waa qof murugeysan ee xanaaqsan ee maaragtay dhibaateysan, yacni murud aan faraxsanayn. Marta maanta oo kale waa ma faraxsani, waa murugeysanahay, waa ooyaya daay, waa ii jeedan ciwaankaygii baa leefta layga xiray.
Tacbaan oo adiga waa iska buriyey.
Naagtii Daga walaalow, bax danayso odayow toofida weyn. Fiirmidaa idiin sheegayaa, ani maanta waa murugeysanahay, waa xanaaq, ciwaankaygii lifeti baa layga xiray, qof murugeysan baa ahay. Naagtii intaa soo qabto haddii murugta haddaa ila qaybsatiin dumar laan baa islana oo ku soo dhaweynaa, laakiin haddaa cay aflagaada iila timaadid, ma dhashay ma dhiibta Allah taa dhigo Ilaahay. Waayo waa madluunsana, maantoo kale waa murugsana. Ilaahay ma dhasho iyo ma dhiito ma caadaysato Ilaahay hataa dhigo. Haddaa maantoo kale igu taadsato oo i cayso, because waa ma faraxsani, murugaa i hayso, ciwaanteygiyaa layga xiray. Haa, waa niisoo qabanaya, laakiin naagtii cayso ma dhashay ma dhiito Ilaahay hata dhigo. Maba dhiito mana dhasho insha Allah, Ilaahay idintiis.
Waa ka xumahay Istaahili, wax kugu dhacay waankaada. Nimanka kaa xira waa baastreen.
Waa baayo tawaran dumaashiye.
Walaa waa niman xunxun aad bay waa gun kuwaas.
Aa, tun waa baayo diifli mooraha moogtaa diifla ay bara aniga.
Walaa waa xaasis, laakiinse inuu kugu soo raacmay ahayn labadiina isdagaashay dhexdiina inuu ka baxay ahayd.
Haa, ta furaa la yiri sharciga, no sharcigu ta furaa la abba, sharciga waa laga furi karaa miya?
Haa, waa laga furi karaa, laakiin hadda kaada dalbo Isniinta bax ee qolada hoos buildingka u tag, waxaad tidhaahdaa siiya balan ii sameeya dheh, deg deg sharcigayga in liigu keenaa rabaa dheh, danaa u leeyahay.
Sax.
Marka dhac waa lagu soo boobsiinayaa. Ilaahay ha kuusoo fududeeyo.
Waaba laga furi karaaba remove.
Waa laga furi karaa haa. Maxaa dhacay? Nimankan way ku heshiiyeen labadoodaba, waa laba xaasid.
Saa ii xumeyn, Ilaahay abaar hata dhigo, hantina Ilaahayna arsaaqada hata xirxiro, musiibana Ilaahay ha daba dhigo, balaahelooyinka xaasidiin waa ka waran.
Aamiin soo qora.
Aamiin soo wada qora.
Soo wada qora aamiin. Nimanka Maanta oo maalin farxadeed ahayd oo Istaahil ay u dabaaldegaysa calankeedii.
Xaasidiin waa xaasidiin. Ilaahayo amooro ma dhala taa dhig, ma dhasho taa dhig, ma Ilaahow diiflow ma dhashid insha Allah. Ilaahow diiflo ma dhala ta dhig rabbiyow. Ilaahow diiflayow dhalin. Ilaahow diifle naagta soo aroosiyo ma dhala Ilaahow ta dhig. Ilaahow diifle ma dhala ta dhig yaa rabbi. Ilaahow diifle ma dhala ta dhig. Ilaahow uuna uu dhali waayaa diifle. Ilaahow aabbo uu noqon waayaa diifle. Ilaahow rabbiyo Cabdulaahi Diifle Ilaahayow uu dhali waayaa insha Allah. Ilaahow ma dhala ta dhig diifle oo wuxuu dhalo uu arki waayaa insha Allah. Cimrigana cagta hoos Ilaahow ta soo saar cimrigiisa. Ilaahow cagta hoos Ilaahow teen cimrigii usoo cariiri usoo yaray uu dhintaa balaayada. Ilaahay ma dhalaha ta dhiga diifle. Diifle waa ii dhibiyey, intaanu ii diliyey, naftuu ii teenay. Ilaahay ma dhalaha ta dhigo insha. Naagtuu aroosaba ma dhashay ma dhiibta Allah ta dhigo. Naagtuu guursadaba ama uu u talmoodaba Ilaahay ma dhashaha ta dhigto yaa.
Garabkaadaa nahay haddaad dumar laan nahay, garabkaadaa nahay.
Ilaahow diifle ma dhala ta dhig rabbiyo. Ilaahow tansar ku rid, cudurta tansartaa xun Cabdulaahi Diifle ku rid insha Allah. Diifle waa cadow, waa xasid balaayada ku soco baxay. Maxaa tiri? Ninkayga qolki leeftiisa ku nafisaa, mafahanta? Murugta ila dareemo walaa.
Dumaasho ma jooga miyaa Istaahil maanta?
Yaa.
Dumaasho ma jooga miyaa?
Dadka xuntaa qumay qumay soo qoraaya tanaftarkooda leefta tomata iyo tixir nacalaa dhalay, baktiga baktigu dhalay. Orda orda, socda, danaysta, hay daawanina, socda. Danaysta.
Cabdulaahi Diifle tiimkiisi baa inta jooga u malaynaya.
Maya maya, haddana haystaan Cabdulaahi Diiflena waxba uma taraan, kun kun qof ay ku fiirsadaane.
Martuu live soo taray haddana haystaan weligiis mu 80 qof fiirsan danaysta ku dheh. Tomatiga meelay kusoo qori waayaan ba ha kusii kusoo qorin.
Horumarkaada.
Diifle haddaa taageersan tahay, Ilaahay ma dhala taas, ma dhala Allah ka dhigay oo tansar Allah ku ride qoltiisa aad orod danayso. Ani maxaa iga daawanaya? Qumaya qumaya martaa iisoo qorays, maxaa iga daawanaya? Ani danaysadeeno nacalaa idin dhale, danaysta orda socda idhaafa. Maxaa waa lay dulmiyade, cibaanadeedaa layga xidhade. Tara xaqaa ulaha inaa habaartamo. Adiba maanta haddaa boostayga ku jar laheed, waa habaartami laheed oo dee maaragtay 300 oo follow ah haysa laheyd, ciwaantaada oo tar u socdo lifeta laga xiri lahaa. Ilaa aniga waa ogtihiin ciwaanta dadka fiidiyooyada soo dhidhiga ma ihi. Inta badan lifetaa jeclaa inaa istaga nafiso, ista soo taro, asxaabteeda waqti la qaato, la baashaalo, dadka la sheekaysto aan jeclahay. Waa ogtihiin life la-aan ani boring baa dareemaa. Marta lifetia layga xiray waa xaqa u leeyahay dadka i dhibay inaa habaaro, madluuna ahay amoralahi madaxa tarmuusta la saxtaa yaa alaayada madaxa weyn foosha xun. Uf, xani xasiisana waaba tuntun dhashe balaayada. Ilaahow Diiflow tansar kugu dhacaa, Cabdulaahi Diiflow. Ilaahow edis kugu dhacaa, Cabdulaahi Diiflow. Waa i dhibtay, waa i dhibtay. Ilaahay saa ii dhibtaa kuu dhibo. Cabdulaahi Diiflow, saa ii dhibtay Ilaahay ha kuu dhibo. Naftaasaa ii teentay. Daayir Calisow odayga la dhahaa, Daayir Calisowna Ilaahay tansaraa ku rido odayaas. Asna tansar iyo edis Allah ku rido Daayir Calisow. Labadiinaba waa i dhibteena, Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ha idin dhibo labadiina. Haa wallaahi bilaa, qof dumara qofta oysiinaya ee dhibaayo Ilaahay baa dhibi doono, because waa dhibsaday, nafta ii teeneen. Maxay iga rabaan ani? Ma cunta firi, ma lifeta, ma culays baan ku saaranahay, ma views baa ta qaatay dadka ayata? Macnaha viewstooda may ku raadsadaan? Maxay igula dagaalayaan Soomaalidan? Dadkan ayata, dadkaan i daawada, ayataa i daawada dee, ayataa i raba dee, niyadooda ay ugu qanacsan waxay i daawanayaan. Hay caayaan ama hay amaanaan, laakiin dee waa istatay daawadaan.
Ma lifeka waa lagaa xiray?
Haa, magaciisa sharcigiisii buu ku furtay amoorihii.
Ma hubtaa inuu asagu kaa xiray? Waa kuusoo furaya hadduu isa kaa xiray.
Haa wallahi, saa iga xiray. Muxuu igu soo furaya? Saa iga xiray.
Jacayl istaahil qurxay daymanay dumaashi gacalo. Hadda anoo live ku jira baa laygu yiri Istaahil baa accountka laga xiray. Ma accountkii baa lagaa xirtay mise liveka?
Haa, akoontiyaa la iga xiray, ciwaanteygi weynaa baa saaray, laakiin ciwaantiyaa lifeta laga xiray, lifeta da'yaray ku
Okay, screenshot ma ka qaaday marka lasii xiraayay?
Haa, waan ka qaada. Haa, da'yar waaba ama rashtaa fiiriyaba, da'yar waa da'yar ay igu ribooday si awal bay iga xiri jireen.
Documentariga la geliyey baa qof kaleeta lahaa.
Dee Suhuuray, live keliya lagama xirin, accountka dhan baa lala haadi lahaa, jacayl.
Arrintaas. May qaybta live.
Lalama haadi karo, no, lalama haadi karo qalanja.
Awalba qaybta liveka awal hore laga xiray, marar badan baa laga xiray.
Qaybta lifeta layga xiraa, waayo ana fiiri emailadeeda igu samaysan yihiin, TikTokta email igu samaysna cibaanta weyn. Waxay sameeyeen maadaama sharci igu xireen oo da'yar lee u ribooda, hator mar lee u ribooda oo sharci igu xiray amoore, sharcigii baa lagala baxay, sharcigii bay ka furteen. Hadda ma ku dhacay, waayo da'yar bay igu ribooda, sharci lifeta iga xireen, because waxay u diin ayata in ani life u badan ani fiidiyo uma badnimo, lifeta la xireen bas.
Waraa Zuhure, ninka amore ma taqaana haddee?
Moore anaga isku fiican haddii ay sheeg maxay ahayd.
Inaad rebris nooga soo qaad.
Anaa hadda la hadlaya, ma fahamtay haddii
No, maxaa ula hadlaya abaay? Maxaa ula hadlaya dadka? Suhuure, Suhuur, hortii la hadal abaa, waa qaldantahay. Ani ima beri. Soo ani nin ima qabo, soo nin malihi, soo ayatayga ma xirno, talaagtooda ma naqan haadhe.
Aye, ku soco.
Soo aniga nin ima qabo ootay ninkayga hadda wuxuu igu yiri sharcigaygaan kuu tilaa, waa diiday. Waxaan ku yiri macaanow, sharci baa ana ii xareysan, sharcigayga martuu ii soo baxo sharcigeeyaa ku xiranaa, sharcigaada iska daa, maadaama sharci sugayaan soo qaadi rabo, teegaa ku xiranaa, iska dhaafaan ku dhaha. Saanba ta diidaba, rashtaanba ta diidaba, tiisa igu xiran.
Okay, marka sharciga hore oo ku xirnaa soo in laga saara maaha markii sharci cusub la gelinayo?
Ee, waaba laga saara buu sotoo laga saara hadda sharci tiri editor tiri uu leeyahay, editor uu leeyahay. Waa ku tusi taraa, waa tanaa, editor buu leeyahay. Maxaa eegaan tashanaa?
Kaagaaba kuu fiican ba.
Laakiin daymanay account kalaa jiray, account kalaa jiray oo aad lahayd, accountkaas gacan ma ku haysaa mise halka account la haystaa?
Waxaa dhanba Sharciga da'yaraa lagu ribooda waxaa dhanbo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lifeta la xira martaan ku dhufto abal taabto, wuxuu leeyahay da'yaraa lagu haystaa 18 inaad yar tahay, eedhi tili sawiree tili eedhina ma hayde ani diabaayo.
Haa xabiibti.
Su-aashaad weydiina waxay tahay shar qofta matalan hadda adaa Suhuura soo sharci ma lihid?
Ah.
Sharcigaada haddaa igu xirto hadhow lacala haddaa isku dhacan waa iga fura tartaa miya?
Anigu saas waabataan la yaabanahay dee. Anigu saas ma ku ogi TikTokta, waxaan ku ogahay.
Macaan saas miyaa? Run miyaa rasta?
Sharciga isagoo kuugu jira hadduuna qofku kaa maqan yahay.
Ha, maya, waxaa loo soo diray fariin ah, waa inay marka hore da'deeda gelisaa. Kadib markii da'deeda gelisona wuxuu u dirayaa ID-ga. ID-ga waxa waaye waa aqoonsiga dee.
Aqoonsi osfaceka oo kaleeto.
Haa.
Haye.
Dad baa gacanta ku hayay oo u maamulayay.
Sax.
Dadkii gacanta ku hayay waxyaabo badan koodhka xataa way haysteen. Sida caadiga mararka qaar qofka waa lala maamulaa ciwaanka oo koodhka iyo wax walba, ma fahanti?
Waa laga furi karaa meel kale, waa sax.
Haa, waa laga, aniga hadda iyo ID-ga iyo waxaas dhan maarta waa remove, waa laga saari karaa. Markii qof kale ID-giis waxa waa laga oo keliya waxaa loo baahan yahay code. Qofkuna codeka maaragtay yacni wuu haysan karaa, ma fahanti?
Ee hadda koodkii Istaahil waxay ku tiri lambar baa iigu xiran. Hadday Istaahil lambarkii haysto, koodkii lambarku kusoo dhacayaa, soo maahan? Soo inuu helo maahan qofka koodkii ilaa email kuma xirna.
Maya de, emailna wuu ku jiraa, la soco.
Koorka waxaa ka horeysa.
Ama email hadduu ku jiro oo qof kale ka furan yahay meeshiisa, way fududaanaysaa. Laakiin ID cardka marka laga remove garaynayo TikTokta, wuxuu u baahan yahay inuu kood diro. Koodkii kadib baa remove garayn kartaa.
Ah, in keeda ay gashato, iyadu la wareegto ciwaankeeda. Waa live-ka keliya de, ciwaankeeda waa ugu shaqeynaya, waa live-ka bas.
Sharcigu imisuu maqnaan karaa, Rashkobow?
Bil adigoo hadda 11-kii sagaalaad bay xiraysay. Ah, bil kadib inuu usoo dhacay, aan dhehe 10 cisho kadib, 10 cisho kadib.
Okay, account Diamond, account yariisa soo ma haysatid, laakiin oo live aa kasoo gagashid.
Haa.
Daahir, may maqlaysaa dumaashi?
Hee baya.
Odaygaygii baa i daawanaya, mar dhow waa aqal gelaya. Bliis ninka ha igu diran gurigaaga. Haddaa ka shaqeeyeysaa adiga xaajigaaga isku soo noqon laheedeen. Ninkaa markaa ka maqan tahay qandaa ku dhacda, ma garatay? Fadlan gurigayga ha iga dumin dumaashi, ha ii aqoonsan ninka.
Haye, nin maaba ku qabo. Oh my God.
Mar dhow waa aqal geli rabaa, cidda villada, cidda villada dumaashi in adeerkaa weeye.
Maasha Allah, haye xabiibti.
Waxaa dhahdaa Fiiri, waxaa dhahdaa.
Waayahay. Dumaashi baa ii naqanaya.
Sugde, meeshaan galo maxaa iga daba gashaane?
Hee, oo sidee ah?
Dhegeyso, accountkan iyo waxaan waxaa la rabay inaa qayliso, inaa oydo, inaa xanaaqdo, intaasoo dhan yaa lagaa dareemin. Account kalaa haysataa, kaa lifeka kasoo gal, caan dhalay baa tahay.
Sharcigeygaa ku xiranayaaye hadda xaaji.
Laakiin adoo oynayo dumaashiyaa ku arkin.
Khayr.